Bismillaah, magacaygu waa Salma Maxamed Cawaale. Waxaan maanta halkan kusoo booqday Horyaal TV. Waxaan kusoo bandhigaya halkan gabay ka hadlaya qarannimada Somaliland, maalintii ay Soomaaliya ku biirtay ilaa maanta halkay marayso. Gabayguna magaciisa waxaa la yidhaha Gaar u Leeyahay, waana sidan. Haddaan hadalka aan guud mariyo tirinta geeraare, gibishiya ka rogay reeryadoo gaadhay gobo'diiye, waxa gamacla-aani ku ridoo aan u geesaasay gacal iyo tolkaan moodayaan madaxa guud saaray, aan dowladnimo guun ka dhigay, gacanta uga dhiibay, guryahooda aan ugu tegay, calanka gawdiidshay. Waqti hore dadkii kala go-ayna geed isugu keenay, Soomaali gaan qura ka dhigay gees kastay tahay ee gobonimo xorriyadan godlayna gaawo ugu xoorshay, gudashada abaalkaan u galay maalin iyo goore, wanaag lay guddoonshiya markaan sugaya guul weyne, gumaadiyo dalkaygoo la gubo laygu gacan siiya, gudcurtama haldoorkii la guray gebi ahaantooda, gurmadkiiyo gariirka isqabsaday labada geesoodii, gadaaliyo cirkiyo guudka sare layga soo gaadiyo, sidii garhmadoobe oday soo gotiyo, hooyo guri jooga inan gabana gabdho guudka daba sabi guun jirayo, golo culimo gabow ruuxeliyo amase geed jiife, gobolada galbeed iyo bariyo gubanadaa xeebta, guntimaha hilbaha soogo iyo dhiigu goboleeya, geesaaska galowgiiyo markay go-aydu yeedhaysay, ragga gegan ilmada gobo'da tidhi, guri walay taale, guji ruux ahaa iyo haween qoorta laga gooyo, gundihiiyo dhulkii meyd goglani ciidda guud yaale, geed iyo gelgelin haad gablihi nagu galaydhiyeyey, gardariyo gumaadkiiyo gefkaa maanka geli weyday, mid kalaaba garab taalla oo aada u geda weyne, guryo iyo waxaan maal lahaa ganacsi guunyaade ama gumaro lacageed, guntiyo geela dhaqadkiisa, guluf iyo col gaadiid watoo gaada soconaya, xero geelgelgelimeed ka dhigay meel gabaahiire, umulgaaja ay hayso oo mara dhexdii goysay, sabigiina laga gowraco oohin gobolaysay, gurbood iyo caruurbaa ga-doon geedi dheer galay ee cirgodladay, gufaaciya hilaac geydho dhaxameede, geyi laga hayaamuu ku helay goor habeen dubaya, goobataal abeeskooha iyo good dadkii cunaya, libax bay godkii ugu galeen, gaadma socodkiiyo galiilyada cabsida maatida lagu gaboodfalay ee egab raaratadu ay heshiyo guura raac darani, haddii aan nabraha guudka iyo kore ka gowrgowray, gondihiiyo laftii gaadhayo dhayay gunaadkiiyo wixii aan dhul lagu go-ay dirshiyo goobataal darani, mar kalaagu iisoo curto waagu gaw yidhi. Hadhaagan godgelin baa guntaday geesiyaal adagi, gantaalka iyo ridada ay ganeen mari gumaystiye, gelin bay ku saareen raggii gubay dalkoodiiyo golcas iyo abaar guunyadii maratay geeloowe, cirga waamay goortuu da-aa farow la goostaaye, aniguna gedaasoo kalaan gaadhay waagaasi, gunbaa laga tola ahaanta iyo heensihii guriye, hadalkana go-aan iyo milguhu waa u gobo'diyo godin iyo hangool baan yagleel gawda kaga siiya godqaboobe, gaashaamahawd lowga guradiisa, ciisiya gabooyiya Isaaq amase Geda Biirsi, Warsageliga geestaa degiyo gacanka Buuhoodle, gobta reer Sanaagiyo ilaa guri Daraawiisha. Inta kale haddaan guud mariyo gebi ahaantooda, shir gadaaman dhaqan garangarkii aan ku galay geeda garcas iyo indheer garad gartiyo talada goynaya, gidigood go-aankooda haa gooni isku taage, waxa aan gardaadsho wan weyn aanu gowracay, calankii naf loo gooye iyo dhiigga geesiga ee towxiidka lagu gaadhay iyo guule magaciisa, gorfayn maamul aan gudagaliyo dowladnimo gaara, qaranguuna gogol nabad u tahay, goob cadaaleeda Soomaali aan kaga go-aan gaadhay waagaasi, geyi xora heshiis geeska gees, giija gibilkiiyo garhwadeenka madaxweyneyaal doorasho u galaye, guurtiiyo garsoorkan dhisaan nala ku gaadhayna, go-aanka iyo sharciga golaha jara guud ahaan xeere, gudashada dastuurkii u go-ay waajibaad guuda, guutooyin kala gaara iyo ciidan gaardiye ee gaashaanka cadowgii gilgilay gaar u leeyahay, geedi socod xusbiyo geeshahoo uunka kala geyna, dowladnimada garab taaganoo toosin geesahaye, danta shacabka goobayabaan gaar u leeyahay, gole dhaqan duqay guurti iyo sama u geed jooge, garyaqaan abwaan gabay tirshiyo maasageeda weyne, gurgurshaa martida loo qaliyo gooluloogiyo gobonimo dadka caltooyalaan gaar u leeyahay, geedlabkiiyo markay geesiyadu gooditamayaane gacanqaadku uu taagan yahay, amase goolaaftan qooshkaa cuqaal noo guntada nabad guddoonsiiye, garbaduubna noo kala xidhaan gaar u leeyahaye, bilo go-an sagaal gow la yidhi dhalana gebigeena, ha yeeshee garaadkiiyo cilmiga bayna kala guraye, culimada rabbigu nagu galladay guulo waa mahade, gudashada salaadiyo xaqay nagu gargaaraane, geerida xanuunkeeda iyo gubadka naaraaye wacdigayna gaadhsiinayaan maalin iyo goore. Haddaan hadalka aan guud mariyo geedigaan raray ee gibishiya ka rogay reeryado gaadhay goboodiyo ilmo aan gu weyneyn caqliga guul la moodayo, da'yar garasho dheeroo gartiyo.
Talada goynaya geedkiiyo markay golaha tahay xaajo goynteedii qofna naguma gaadho aftahan gaar u leeyahay gobolada dalkaygaa u mudan geeska oo idile annagayna wada goobayaan gaaliya islaami deked gacanka weynaan ka jirin godanka aanaale Soomaalida intii guunyali kaaga gooshaane gaadiid xamuulkii sidaa dunida geeyaane shiidaalka iyo gaaskabaa yaala gooyaaye geel iyo adhaan leeyihiyo lacaga noo gaara macdanaa gingiman iyo baddaan nala ku gaadhayna geedi socod midnimo iyo dastuur gaara leeyahaye gudhig hadal gunaanadka dambiyo gaadhay goboodiyo gasinkiiyo anfaca guullaheen waa gargaarkiisa galladiisa weyn buu risiqa nagu guddoonshaaye geyigana rabbaa gaan kastaba meelo gooniye guryo iyo degaan uga dhigaan ruuxna gaasirine gunaad nabarka reebaa ka taga gocasho xeel dheere dad hadduu gurboodkaaga iyo guunyadiyo maalka uu daba guculaynayo uu gacanna kuu dhaafsho goolaafta socod iyo hadduu kugu dulgoobyaalo gantaaliyo inaad gowracdaa way gudboon tahaye balse garasho dheer baana tidhi guule magantiyo walaalkaa gefkii kaaga yimi haw naftiigoyne gacandhaaf hadba geesu cararkiyo gunbaa lagu yaqaana argudshee laabay gacantiiyo hadba geesu cararkiyo waxaad guluf ku baaqayso ama aad gaalo aad soo dirtiyo dowladaha geeska wuu galbaday dalkaygoo xorriyad guuna buu helayay garcadaaci roobiyo midkii guudka lagu siday dalka waan u go-aynaa haddii nalagu soo gala ee marna gole wadaagiyo inaan dowladnimo guuno gadaal noqosho gaasire dhulkay waa gudnimo weyne raadkay mid gelin hore harsubaxeed galbaday galabsugeedii raadkay midkii gurayabaan soona gaadhayna waxba hadalku yuu ila gudbini waxaan kusoo gaabshay gunti adag dalkii gaadhkahayn way gudboon tahay. Halkaa waxaa ku dhammaaday gabaygii gaar u leeyahay, waana salaamaya Horyaal.